Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadi kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waa xaqiiqo, Salman Khan iyo doorkiisa Chulbul Pandey oo ku caanbaxay taxanaha Dabangg kaga soo muuqanayay, maalinta berita waxaa lagu arki doonaa Singham Again. Sheekada mar dhexaasaan isku sheegna, laakiin tiimka filimka beeniyeen. Keliya waxay isleeyahan warbaahinta yeesan warka idinkaga horumarina beeniye, laakiin hadda si official loo ogaaday 24 saaca kadib Chulbul Pandey iyo Singham waxay kasoo wada muuqan doonaan taxanaha caanka ee Singham Again. Rohit Shetty xitaa waxaa laga soo xigtay wuxuu rabaa Salman Khan inuu kusoo daro fariintan Cop Universe-iga ah. Mustaqbalkana Dabangg 4 markii la sameynaya waxaa laga yaabaa Rohit Shetty inuu agaasimo ka noqdo, director ka noqdo, ama ay dhacday xitaa Akshay Kumar, Ranveer Singh iyo sidoo kale ninkii Ajay Devgan inay kasoo muuqdaan Dabangg 4 oo Salman Khan mustaqbalka loo camiro. Haddaba waxaa leeyahay marka hadalhaynta Singham Again cirkaasii gashay. Berito waxaa la sugi doonaa goosgoos soconaya 3 daqiiqo iyo ka badan, Rohit Shetty oo lagu gaaray mass elementiga, haddee noqoto qoryaha lagu dagaalamayo, baabuurta, waxyaabaha la qarxinayo iyo dialogan innaba caadi ahayn ayaa waxaa leeyahay Ajay Devgan hormuud kaga dhigaya. Sidoo kale Akshay kasoo muuqda doorkiisa loo yaqaano Sooryavanshi, Ranveer Singh doorkiisa Simba. Dhinaca kale Tiger Shroff ku jira, Deepika Padukone ku jirto. Laakiin the mass revelationka ugu weyn waxay tahay aan la sugi karin in Salman Khan loo kala kicin doono muuqaalkaas goosgooska beri lasoo bandhigayo. Wax yar oo glimpse brief waxaa lagu arki doonaa megastarkan caanka ah. Dhinaca kalena 1da November markii la daawan doono filimka classicga ee Singham Again ama Singham 3, waxaa leeyahay tiyaatarada single screenska iyo sidoo kale multiplexka labada waa la wada qarxi doonaa markuu Salman Khan uu soo galo. Rohit Shetty wuxuu ballan qaaday massiest avatar, habka ugu saameynta badan ee Sallu taageeras ku qanci karaan, inuu kaga soo muuqan doono taxanaha ee Singham Again. Mustaqbalkan ay noqon doon door classicga Chulbul Pandey inuu soo geli doono fariinta Cop Universe Rohit Shetty uu sameeyay. Marka bal mawduuc ugu weynaa soo qaadana haatan la hadalhayaa breaking news ayadoo beri 7da October lasoo bandhigaya goosgooska Singham Again iyo hadda oo Sallu la xaqiijiya inuu ku jiro. Waxaa isleeyahay marka wax Diwaaliga celin doona filimka ma lahan. Waxaynu isku dhacayaan filimka Bhool Bhulaiyaa 3 oo Kartik Aaryan hogaamiye ka yahay, laakiin Bhool Bhulaiyaa 3 waxaan isleeyahay waa la kuusi doonaa Bulbul, dabcan Bhool Bhulaiyaa markii loo fiiriyo Singham iyo saameynta uu leeyahay balaa Salman Khan lagu soo daray Diwaaliga. Marka wacdaro waali u dhigi doona Ajay Devgan tiimkiisa. Intaasaan kaga gudbaynaa, bal idinkani commentiyadiina ka dhiibta. Markaan waxaan soo qaadana isla Salman Khan iyo ciwaan kale u qaas eh. Xalay waxaan dhahnaa filimka Baby John oo Varun Dhawan hogaamiye ka yahay, Salman Khan muuqaal yaro kooban oo kule, laakiin action oo mass uu sameyn doonaa. Sidoo kaleetana wuxuu ku matalayaa taliyaha ka sarreeya dabcan Varun Dhawan ee hagi doono. Hadda waxaa filimkan horta directorkeena lagu magacaabo Kalees ama Kalees oo Atlee caawiyo uu ahaan jiray. Inta badan asaa soo director garay sheekada dhan, laakiin Atlee wuxuu dhahay maadaama Salman Khan muuqaal yaro kooban aan ka codsanay, waxa lacag uusan ku qaadanaynin, Atlee director gareynaya. Hadda muuqaalka shootingkan socdo 4 maalmood, 5 maalmood ugu dhamayn doono. Salman Khan doorkiisa Atlee wuxuu ka noqonaa director, Varun Dhawana kala soo muuqan doono, laakiin sheekada guud ee filimka dhanbo waxaa isku dibray ninka lagu magacaabo Kalees. Sidoo kaletana filimka dabcan Baby John Atlee iskale markii loo fiiriyo, producerna wuu ka yahay. Sheekadii hore uu sameeyey filimkii Theri 2016 oo dabcan uu sameeyey Thalapathy Vijay ayuu dib ugu soo celisho, qaab Bollywood ka dhigu casriyeeyey Salman Khan. Markii Atlee cid kale uu ku aamino, wuxuu marba haddii Salman Khan uu akhbar inuu Baby John kala kacsho uu miisaan ku yeesho, anaa wuxuu dhahay director ka noqonaya siinka yaroo 5ta maalmood uu ku jiro. Sidoo kalena filimkan waxaa la daawan doonaa 25ka December ee dabyaaqada sanadkan. Dan kadibna A6 ama Atlee 6, Atlee filimkii saddexaad oo uu director ka yahay, confirmation waa Salman Khan hogaamiye ka ah. Rubaca dabcan labaad waxaa la sameyn doonaa 2025. Adi waxaa Abriil wixii ka dambeeya 2025 shaqadiisa bilaabane, 2026na wuu soo bixi doonaa. Sidoo kale dabcan Kamal Haasan uu ku jiraa sida la xaqiijiyay confirmationka ah. Marka Atlee wuxuu u gogol xaaraa Baby John muuqaalkan yaroo Salman Khan u director gareynaya in filimka weyn oo Sallu hogaamiye ka toos uu director ugu noqdo. A6 lagu yeer. A6na wax kale maahana, waxaa laga wadaa ilaa hadda filimada Atlee uu sameeyey filimkiisa lixaad oo uu director ka noqonayo. Marka commentiyadiina ka dhiibta maanta in Salman Khan ciwaanada uu haysto Singham Again kasoo muuqanayo iyo Baby John kasoo muuqanayo, Chulbul Pandey doorkiisa dib usoo noolaaday. Hadal hayntaas iyo Atlee filimkiisa xiga director ku ah ayaan barnaamijkan kusoo qaadanayna. Marka waxaan soo qaadanaa sheekooyin kale ee jira. Waxaa qaybkee daadal markii aan fiirino dhanka dabcan Koonfur Hindi iyo sheekooyin kale aan soo qaadano, waxaa qaybkee haddii aan si gaar u fiirino Suriya ee filimkiisa dabcan ee Hindiga Karnan oo Rakesh Om Prakash uu director ka yahay, in muddaa la sugaa shaqadiisa in la bilaabo. Waxaa lee sanadka dambe ayuu bilaabi doonaa sida hadda lasoo daabacay Surya. Kani waa pan India movie kale oo weliba si toos laakiin luqadda af Hindiga lagu sameyn doono, kadib ayaa dhankaasi koonfur iyo meelaha kale laga daawanaya.
Sidoo kale tani Rakeysh Omprakash Mehra filimkan uu sameynayo wuxuu noqon doonaa mid laba qeybood laga dhigayo. Muddo 2 sana ayaa shaqadii socotay dhanka sheekada iyo meelihii lagu duubi lahaa iyo kulli. Ugu dambeyntii doorka Karna waxaa qaadan doono Suriya. Filimkan waa dabcan big budget movie, 500 karoorkee laguma qarash garayn doono. Dhammaan kambaniyaasha qaarkood ugu waaweyn ee Bollywoodka wax ka maalgelin doonaa. Dhinaca kaletana filimkan waxaa leeyahay, daawadayaal, 2025 ayay shaqadiisa bilaaban doontaa. Waxaa laisla dhexmaraa Janhvi Kapoor atirisha kuwaad inay ka noqonayso. Waa hadal hayn kale oo jirto. Waxaan suganaa waxay tahay Surya iyo sidoo kale dabcan, daawadayaal, miisaanka culus filimkan uu ku leeyahay Karna, 500 karoor lagu qarash garana, fariin boqortooye ah xilliga uu la imaan doono. Dhinaca kale ninkii odagaa Mohanlal dhankaasi Bombay uu tagay. Filimkiisa Barroz wuxuu u shiday qolyaha tiyaatarada iskale kuwa cajaladaha qaybaan shaleemooyinka waaweyn ee multiplexka ah. Barroz markii la daawaday innaba caadima 3D technology lagu sameeyey filimkan. Mohanlal asiga hogaamiye ka, sidoo kaletana director ka ah. Shaleemada weyn ee PVR dhankaas Bombay ku tala laga daawaday, si weynna waa loo soo dhaweeyey. Haddana waxaa leeyahay filimkan, daawada, waxaa lagu dhawaaqa xilliga saxda ee la daawan doono. Barroz bishii September la daawana, laakiin dib uu u dhacay. Hadda waxaa leeyahay cinematographiga caanka ee Santosh Sivan ayaa filimkan dhanka qaabiyay sawirada iyo goobaha lagu duubay. Antony Perumbavoor wuxuu ka yahay producer, Mohanlalna director uu ka. 3D version ayaa loo sameeyey, Bombay ayaa lagu daawaday, si weyn ayaa loo soo dhaweeyey. Qorshaha tiimka filimkan wuxuu yahay, daawadayaal, in dabcan la daawaday ahayd September laga soo gudbay, 3da Octoobar lagu ka baaqday. Haddana waxay u badan tahay filimka Barroz in la daawan doono 19ka ama 20ka December ayaa la daawan doonaa. 5 maalmood wuxuu kasoo hormari doonaa fasaxa weyn ee Christmaska. Sidaa darteed marka Mohanlal koley reer Bombay filimka markuu tus si weyn ayaa kaga heleen. Dhinaca kale dhanka shaqada Mohanlal sidoo kale wuxuu guda jiraa filimkiisa Empuraan ama L2 Lucifer 2 oo Prithviraj Sukumaran shaqadii dabcan hogaamiye ka yahay, sidoo kalena director uu ka yahay, wax ka jilaa. Sanadka dambuuna filimkan weyn la imaan doonaa. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybkaya kadib markii Ravi Teja qaliin lagu sameeyey uu nastay, hadda wuxuu kusoo laabanaa setka filimkiisa RT 75 loogu yaro ama Ravi Teja filimkiisa 75aad. Ravi Teja culeys badanaa saaran. Filimkiisa ugu dambeey Master Bachchan ganacsiyan uu ka burburay. Haddana waxaa le filimka RT 75 waa la hakiyey bishii Agost markuu dhaawac uu soo gaaray, laakiin hadda ugu dambeyntii dhaawac uu kasoo kabtay. Dhaawacan waxaa le wuxuu ka gaaray markii la fiiriy qalin yara lagu sameeyey oo gacantiisa ah, xoogaa dhibaatadii gacanta ka gaartay in nasiino odag u baanaa, wuu soo nastay. Haddana Mass Maharaja Ravi Teja wuxuu taageerayaasha la wadaaga setka inuu kusoo laabanayo oo 14ka bishan Octoobar, toddobaadkan markuu dhamaa feestaga Duseeraa kadib ayuu shaqadiisa bilaabi doonaa. Sreeleela waxay ka tahay atirisho koowaad. Sidoo kaleetana markii la fiirsho People Media Factory malaha, waxaa iskale shirkada lagu magacaaba Sithara Entertainment filimka maalgelinayso, oo sidoo kale Naga Vamsi wuxuu u yahay dabcan hormuud u yahay. Waa mid kamid aflaanta ugu waaweyn Ravi Teja uu kusoo laaban doono. Waxaan suganaa waxay tahay marka Ravi Teja iyo saameyntuu la imaan doono. Wuxuuna ku jilayaa sarkaal ka shaqeeya xarumaha boostooyinka tareenka laga raaco ayuu ku jilaa, door mayal adag oo saameyn badan uu ku jilaa. Waana filim dabcan director uu ninka lagu magacaabo Bhanu, filimkiisa kuwaad uu director uu ka noqdo ayaa dabcan lasoo daabacay inay tahay. Marka Ravi Teja nasiib waxaan leenahay, kolley setka shaqaduna kusoo laaban doona dhowaan. Dhinaca kale ninka odagaa Jeestoole asigana waa madaale. Waxaa u socda Vettaiyan oo jimcadan soo baxay. Kadib waxaa ugu xiga Coolie oo Lokesh Kanagaraj u sameynaya, xagaaga dambe soo bixi doono. Wuxuu ku xijin doonaa Jailer 2 oo Nelson Dilip Kumar u sameynaya. Saddexdaas filim oo maaska wuxuu kusii xijin doonaa Thalaivar 173, filimkiisa 173aad. Mani Ratnam ayaa wuxuu ka noqonaa director. Sidoo kalena waxaa le marka la fiiriyo Jeestole Mani Ratnamna dib ay isugu soo laaban doonaan 33 sano kadib. Mani Ratnam waa director cabqari laga dambeeya Ponniyin Selvan Part 1 iyo Part 2, qaabkuu sheekada u dhigay si weyn loo amaanay. Haddana waxaa le, daawadayaal, filimkiisa xigo waa Thug of Life oo Kamal Haasan hogaamiye ka yahay, shootingkiisa uu soo dhamaaday, la daawan doono Janaayo. Then marka filimkiisa xigo 33 sano kadib uu Jeestole la midoobaa. Labadan waxaa la iloobi karan isugu dambeysay sanadii 1991dii, markaas oo wada sameeyeen filimkii ugu dambeeyay. Kadibna waxaa leeyahay way kala mashquuleen, ma aysan dhicin isku soo laabtaan. Markaasna wuxuu ahaa filimkii ugu dambeeyay wada sameeyeen Thalapathy. Thalapathyna wuxuu ahaa film all time blockbuster dhankaasi Kollywoodka ama Tamil Nadu score waa lii ka dhigay. Marka Mani Ratnam iyo Jeestole dib isugu soo laaban doona. Mani Ratnam marka lafii hore boorka jafaa. Hadda Kamal Haasan wuxuu la shaqeynaya 34 sano kadib uu Thug of Life u sameeyey. Hadda waxaa la Jeestolena dabcan 31 sano kadib markuu Thalapathy u sameeyey kadib ay isku soo laabanayaan. Filimkan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, sanadka dambe ayuu Rajinikanth shaqa ahaan bilaabi doona. Marka oda Jeestole waxaa waaye waa buuxaan farqiis sida hadda muqadraga qaarna waxaa filim la-aana hayso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee gabadha lagu magacaabo Isabella Kaif waxay walaalihii atirishada caanka Katrina Kaif. Gabadhan ilaa hadda Bollywood uu kala kici labadoo film ee sameysay mise hal film, cid xasuustana male. Haddana filimkeeda xiga ayaa shaaca laga qaaday xilliga la daawan doono. Waxaa la daawan doonaa 22-ka bisha November ee bisha dambe, waxaana kula jira actorka lagu magacaabo Pulkit Samrat. Filimkan waxaa lagu magacaabaa Suswagamat, sidoo kale Kushamadiin, waana filim dabcan fariintiisa romcom ee tahay, shactiri iyo jaceyl isku jiro. 22-ka Novemberna waa iska bisha dambaa la daawan doonaa. Pulkit Samrat wuxuu kamid yahay atooryaasha levelka dhexe kuwooda iska taalantadka ah. Marka Isabella haddee jilliin sameyso oo la ammaano, waa laga yaabaa inay socoto, laakiin ilaa hadda cid xasuusta male filimkii koowaad ee sameysay oo ay la sameysay actarkii dabcan Suraj Pancholi oo rugcadaaga caanka Aditya Pancholi aaba u yahay. Cunigaasna waa dhumay, iyadana waa dhuntay, laakiin hadda waxaa la filimkan Pulkit Samrat ee la sameynaysa bisha dambe soo baxay ayaa la ogaan doonaa ciwaankii ku qaadan doonto ama ay sida u jiri doonto. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa dabcan shirkadda caanka Tips ayaa shaaca ka qaadeen Bobby Deol inuu dib ugu soo laaban doono filimkii Soldier iyo doorkiisii Raj Mehta. 98-dii uu sameeyey kan wuxuu ahaa blockbuster innaba caadi ahayn. Bobby isu ugu xararkeeyay wad iyo music, muusigada uu lahay, qaabka loo dhigay filimka innaba caadi ma ahayn. Haddana Soldier 2 sheekada waa la dhameystay laga soo xigta Ramesh Taurani oo shirkad Tips madax u ah. Sanadka dambe ayuu Bobby Deol kusoo laaban doona doorkiisii classicga ah. 2025 waa laga shaqeyn doonaa filimka Soldier 2, 2026na waa la daawan doonaa sida hadda lasoo daabacayo. Mar commentiyadiina ka dhiibta Bobby is back. Marka laadarnimadiisana wuu qaraabanayaa, atoornimadiisana way soo laabanaya. Waxaa isleeyahay hadduu Soldier 2 oo kale sameeyo, hogaaminta uu qaato, uu blockbuster u noqdo, u kala kaco, laadar waaba iska dhaafi doonaa, sababta wuxuu kusoo laabanaya hogaamintiisa. Marka hambalya Bobby aan leenahay, waa arki doona wixii kasoo kordha, laakiin official confirmation in Soldier 2 Bobby Deol hogaamiye ka yahay, sheekadiisana haatan la qoraa meel dhex ee mareys, wax kastana ay gabagaba yihiin. Akhyaara, barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.